Guddida fulinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland u gudbisay waraaqad ay kaga codsanayaan in xilka laga qaado, sidoo kalena gebi ahaanba laga joojiyo shaqada guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Maxamuud Aw Xirsi. Sidoo kale guddida fulinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa ku eedeysay guddoomiyaha inuu lunsaday lacagihii lagu talagalay ciyaartooydii ku guulaystay abaalmarin. Ku wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland og waaxda ciyaaraha og agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha og wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ujeedo: codsi rasmi ah oo ku saabsan baadhitaan, xilka qaadis iyo qabashada shirweyne deg deg ah. Mudane wasiir, annagoo ku hadlayna magaca aqlabiyadda guddida fulinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waxaanu si rasmi ah ugu soo gudbinaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha warqadan ku saabsan xadgudubyo culus oo isugu jira kuwa sharci, maamul iyo maaliyadeed oo ka dhan ah guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Haddaba mudane wasiir, qodobadan hoos ku qoran ayaa qeexaya. Qodobka koowaad: ku xadgudubka dastuurka iyo xeer hoosaadka. Guddoomiyuhu waxa uu si joogtaa ugu dhaqmay go'aamo ka baxsan dastuurka iyo xeer hoosaadka xidhiidhka, isaga oo ka leexday nidaamka wadatashiga iyo ansixinta guddida fulinta, islamarkaasna uu wax ka bedel aanu xaq u lahayn ku sameeyey buugga xeer hoosaadka. Sida ku cad dastuurka xidhiidhka, waxaa wax ka bedel iyo kaabis samayn karaa xubnaha guddida fulinta oo dhammaystiran. Taasina waxay saldhig u noqotay burburinta nidaamka sharci ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda u degsan. Qodobka labaad: maamul xumo iyo ku takrifal awoodeed. Guddoomiyaha xidhiidhku wuxuu xadgudubka joogtada ku sameeyey dastuurka iyo xidhiidhka, isagoo u horseeday maamul xumo baahsan iyo ku takrifal awoodeed oo sababtay inay iswada casilaan dhammaan wakiilada xidhiidhka ee gobollada marka laga reebo ka gobolka Togdheer. Qodobka saddexaad: guddoomiyaha xidhiidhku waxa uu si cad ugu badheedhay qabasho la'aanta shirarka dastuuriga ah. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuuna ugu taag weynay qabashada shirarkii guddida fulinta ee isna dastuurka ah ee saddexdii bilood mar ahayd in la qabto, oo saldhig u ahayd nidaamka isla xisaabtanka iyo jihaynta go'aanada xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad: lunsi maaliyadeed oo cad. Iyadoo ay ka dhalatay nidaam xumo iyo isla xisaabtan la'aan, waxaa si cad u muuqataa in guddoomiyuhu lunsaday lacagtii loogu talagalay abaalmarinada ciyaartooyga. Lama hayo wax xisaab celin rasmi ah amba warbixin maaliyadeed oo cad, taas oo caddayn u ah lunsi maaliyadeed iyo ku takrifal hantida xidhiidhka ah. Sidaa darteed mudane wasiir, iyadoo la tix raacayo xadgudubyadan isdaba socda ee si cad u dhaawacay nidaamka ciyaaraha, waxaan si rasmi ah wasaaradda uga codsanaynaa qodobadan soo socda. 1, in si deg deg ah loo magacaabo guddi baadhitaan oo madax bannaan. 2, in guddoomiyaha si kumeel gaadh ah shaqada looga joojiyo inta baadhitaanku socdo. In naloo amro qabashada shirweyne deg deg ah muddo 4 ilaa 14 maalmood gudahood ah. 4, in tallaabo sharciya maamul adag laga qaado cid kasta oo lagu helo xadgudubyadan iyo ku takrifal nidaamka ciyaaraha. Ugu dambayn mudane wasiir, waxaan ku kalsoonnahay in wasaaraddu ay gudan doonto waajibaadkeeda sharciya qaran ee ilaalinta nidaamka ciyaaraha iyo sumcadda kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida fulinta heer qaran ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Cusmaan Yuusuf Ducaale ayaa ahaa saxiixa koowaad, Cabdicasiis Cali Axmed waxa uu ahaa saxiixa labaad, Cabdifataax Maxamed Diiriye waxaana uu ahaa saxiixa saddexaad.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.